Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Waxyaaba dhowr ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ku eegi doonaa ama ku garfayn doonaa suuqa waxyaabaha ka dhacay daqiiqadihii ugu dambeeyey, weliba xitaa saxiixyada lala wareegay, kuwa lagu dhow yahay ilaa haatan waxa ka cusub ayaan markaasi dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga, dhammaantiin balaa nagu dhiirigeliya. Aad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Juventus waxay soo bandhigtay laacibkeeda Vlahovic, kaasoo si rasmiya loo faahfaahiyey heshiiska wiilkan ugu biiray kooxda kubadda cagta Viola. Wiilkan ka diiday markaasi nadiga Arsenal balse ka ogolaaday Juventus ayaa loo xiray nambarka 7aad, waa nambarkii Cristiano Ronaldo, nambarkii caanka ee markaa kooxda kubadda cagta Juve. Waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu markaasi 70 milyan in markaasi ay ku baxday. Sidoo kale saddex qeyb bay noqon doontaa iqsaad, ama markaa qeyb qeyb baa loo bixin doonaa. Saddex qeyb baana lagu bixin doonaayo, qeybta koowaad, qeybta labaad iyo qeybta saddexaad bay noqon doontaa. Sidoo kale waxaa jiri doona markaasi ninkan 10 milyan oo markaasi 10-ka sano ee soo aadan nadiga kubadda cagta ee markaas ama xitaa sanadaha soo aadanba ay bixin doonto kooxda kubadda cagta Juventus. Marka 11 milyan ayaa la tilmaamaya wakiilada inay qaateen, 7 milyan isagaa mushaar ahaan loo siinayaa. Liverpool imise ayuu ka qaadan doonaa ninkan tijaabada caafimaadka maalimada berrita haddii uu kaga gudbo wiilkii ahaa Luis Diaz, ninka nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool xalqa aan ka diyaarinaya? Horta Liverpool canug baa idinku dhacay, canug xalqa aan ka diyaarin. Anaa yaabayba, madaxii baa i weynaaday baan ku yiri. Maxaa yeelay wiilkan waa wiil wiil dhaafay, waa wiil cajiiba, unbelievable sida kelmaddu macno u leedahay. Waa mid ka mid ah kuwa mucjisooyinka runtiio unbelievable. Markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool waxa ay qaadanaysaa wiilka Luis Diaz 56,000 oo ganiga sterlinka ayaa marka ay tilmaamaysaa shabakada Mirror ee waddanka Britain inay markaasi qaadan doonto. Maalimada beritola ayuu tijaabada caafimaad ku mari doonaa. Waxaa la tilmaamayaa Colombia, dabcan dhaqaatiir baa loo diray, saacadaha soo aadanba waa mari doonaa ninkan, si rasmi buu uga mid noqon doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Kadib baa lagu dhawaaqi doonaa heshiis way wada gaareen in la iclaamiyo unbaa harsa marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa la tilmaamayaa Giovanni Lo Celso caawa inay dirayso kooxda kubadda cagta ee Spursna uu ka baxayo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Giovanni Lo Celso ayaa laga hadlayaa ninkan in markaa naadiga la diro ilaa iyo markaasi June. Dabcan naadiyo dhowr baa raba. Naadiyada xiiseynaya caawa waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Olympique Lyon. Olympique Lyon waxay ka mid tahay naadiyada ugu waaweyn ee daneynayay wiilkan inay qaataan. Dabcan caawa waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Olympique Lyon waxay rabtaa wiilka inay qaadato, Tottenhamna ay u tagaan. Lo Celso Argentina buu u ciyaaraa, mustawa cajiib buu soo bandhigay waqtidii ugu dambeeyey, ma xumayn, waa unbelievable. Markaasi si kastay haataba nadiga kubadda cagta Spurs markaasi waxaa leeyahay hadda waxay doonaysaa ninka mushaaraadkiisa. Haddii mushaaraadkiisa ay iyadu bixiso 100%, nadiga kubadda cagta Olympique Lyon cid kasta ma doonayso waqtiga corona laacib adiga ku ciyaaraya, aniga inaan markaa mushaaraadkiisa bixi ma layga sugayo, waa wax dhibaataa markaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona weliba xitaa Real Madrid ay ka cararay inaad arkayseen. Haddaba nadiga kubadda cagta Tottenham waxaa lagu leeyahay marka haddiiba markaasi nadiga Olympique Lyon ay siinayso waa in mushaaraadku bixiyaa. Caawa maxaa ka cusub? Muller nadiga kubadda cagta ee Everton iyo Newcastle ayuu soo qabanaya raadarkiisu. Waxaa leeyahay wiilkan Allianz uu ka tirsan heshiiskiisu wuxuu ku egyahay ilaa 2023-ka. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Muller Bavaria ma qorsheeno hadda inuu isaga tago, laakiin haddii wax waali loo sheego wiilka waa suuragal isagu inuu soo baxo. Bavaria isagu uma badna inuu kasoo baxo baa leeyahay, laakiin naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa cadaadinayso, naadiga dhaqaalo fara badan bay ku fadhidaa. Waxay doonaysaa marka xidigo dhowr ay qaadato heer markaas isagu xidigii Trippier uu soo baxo yidhi labada sane soo aadan, wuxuu yidhi annaga horyaalka waa ku guuleysanayna buu yidhi labada sano. Macnahaas wuxuu ka hadlayaa imkaaniyaadkii naadiga ay leedahay, weliba xitaa dhaqaalaha faraha badan ay doonayso inay ku maalgeliso suuqa ama xitaa naadiga ay geliso. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Bayer wiilkeeda Muller ayaa xiiseynaysa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Everton way rabtaa, laakiin Everton wadadeedu waa dheer tahay, uma dhow, ma dhow, ma dhow marka la eego. Waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Bayer wiilkeeda haddii uu ku biiriyo Newcastle. Pogba hadafka koowaad ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, laakiin su-aashu waxay tahay saacadaha hadda suuqa ka haray miyay kula wareegi karayaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain? Waa wax adag oo mustaxiil u dhow sida kelmaddu macno u leedahay, laakiin kubadda cagtu waa u dhowdahay mustaxiil, laakiin waxa ma jiraano wiilku 6 bil waa ka dhiman. Hadduu markaa isaga ogolaado dee waa la ogolaanaya, wax walbana isbedeli karayaan, biriqsi bay isbedeli karayaan. Laakiin caawa shabakadda L'Équipe waddankaasi Faransiiska waxay leedahay naadigan Faransiiska ka dhisan hadafka koowaad bay u arkaysaa in heshiiska ay qaadato, isla markaana naadiga kubadda cagta United ayaa juhdi adag ugu jirta sidii wiilkan ay uga fasahaadin lahayd aadistiisa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Hadda waxay doonaysaa heshiis inay ku darto, laakiin ogsoonow ninkan naadiga kubadda cagta PSG ayaa noqonaysa baa leeyahay targetka koowaad ee wiilkan, isla markaana halkaa buu aadi karayaa. Waa wax suuragala, waa wax dhici karaya, waxaan dhici karin waa iska noqon karayaan, laakiin sida hadda waxay ku socdaan, sida hadda la tilmaamayo, wararkii ugu dambe waxay leeyihin naadiga kubadda cagta PSG Iyo Pogba waa isleeyihiinoo, laakiin xilciyaareedkun bay noqon doontaa haddaysan saacadaha soo aadan wax isbedelin oo mucjiso aysan dhicin. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Crystal Palace halkee bay kala marayaan? Van de Beek baa iyaguna markaa kaga xiran. Caawa waxaa leeyahay Van de Beek waa laisku soo dhawaanayaa. Wadahadaladii maanta waxay ahaayeen kuwa positive baa layidhi. Ninkii Vieira ahaa indho kale male ilaa canugaas mooyaane. Waar wuxuu yidhi hadee nadiga kubadda cagta markaas iyadu Crystal Palace waxay akhirka ogolaanaysaa mushaaraadka laacibka ay wada bixiso. Waa laisku soo dhawaaday, ninkan aad buu u danaynayaa, isagoo Gallagher iyo weliba ninkii Van de Beek qadka dhexe ku haysta. Qiyaas qadka dhexe oo Van de Beek iyo Gallagher lagu keenay waa balaayo. Markaas waa shidan tahay markaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Crystal Palace. Oo nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Crystal Palace waxaa leeyahay hadalladoodu iijaabi bay noqdeen, waa positive. Sidaas daraaddeed dabcan kuma jiri doono qodob dhigaya nadiga kubadda cagta Crystal Palace inay iibsan karayso laacibka. Keliya go-aanka United buu ka go'i doonaa waqtiga soo aadan markay dhammaystaan 6da bil. Macnaha saas baa la tilmaamaya, waan arki doonaa. Caawa maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta Juventus? Juventus Bentancur baa ka baxaya. Goor dhoweyd wadahadallo si toos ay u wada yeesheen naadiyada markaasi Aston Villa iyo weliba naadiga kale. Marka Juventus waxaa la tilmaamaya wararkii ugu dambeeyeen ay sheegayaan in cilaaqad wanaagsan ay ka dhexayso labada dhinac, isla markaana wadahadalladu ay sii socon doonaan, laakiin ma jiro wax heshiis rasmi ah. Naadiga kubadda cagta ee markaa Aston Villa waxay doonaysaa wiilka inay qaadato. 20 milyan bay kasoo gudbay saacad ka hor, waxaas inaysan soconin baa loo sheegay. Haddana wadahadallo kale baa la isugu yimid, waa la isu soo dhowaanaya. Hadda wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan saacadaha soo aadan go-aan inay qaadan karayso kooxda kubadda cagta Aston Villa silamada Juve, in wiilkan heshiiska la siiyo Juve oo la siiyo kooxda Aston Villa, Juve soo siiso ama inay diido, inkastoo markaas iyaduna juhdi ay ku jirto, dhinaca kale ay ka cararayso Denis Zakaria ay raadinayso. Marka suuqa habeenka ugu dambeeya juhdi adag baa bixi doono, suuqu waxyaabo badan oo mucjisaba ka dhici doono, suuqu waa lagu dagaalami doonaa, suuqu dhadhan gaara buu yeelan doonaa habeenka, ma sahlanaan doono markaasi. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu marka PSG iyo weliba markaas naadiyada kale wax diga raadini way jiraan caawo suuq, laakiin maalmaha soo dambe sheekadu kala cadaan doonta iyaduna. Haddaba naadiga Arsenal waxay ka mid tahay naadiyada xidigaha ugu badan raadinaya, haddana aan waxba qaadan. Haddaba waxaa leeyahay suuqa maalmaha ka haray dee dhadhan gaara buu yeelan doonaa. Tusaale xidigaha hadda aan sawirka meesha halka aad ka arkaysaan waxaa la raadin doonaa maalmaha soo aadan. Tusaale Dusan Vlahovic waa lagu calaf qaaday. Alexander Isak wuxuu ka mid yahay xidigaha loogu doondoonista badan yahay Arsenal ay xiiseynayso. Weliba 22 jirkan 70 milyan ayaa madaxiisa la duldhigay. 70-ka bixi qaata baa lagu yidhi Arsenal haddaad dooneysaan wiilka. Way xiiseynayaan Arsenal, laakiin ilaa hadda lama garanayo miyay qaadan doonaan. Arsenal sidoo kale waxay xiiseynaysaa ninka la yidhaahdo Jonathan David oo wiil kaloo cajiib oo unbelievable, isla markaana aan sahlanayn. Nadiga kubadda cagta Arsenal ay doonayso wiilka Kanadiyeska, iyaduna way rabtaa. Arsenal keliya maaha, laakiin naadiyo dhowr ayaa dananaya. Dominic Calvert Lewin oo kale waa laacib kale marka Arsenal ay xiiseynayso. Arsenal tira badana wuxuu waxaas xidigan kuu sheegay Arsenal baa xiiseynaysaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Napoli wiilkeeda Victor Osimhen 80-ka milyan wiilka ku fadhiya ayaa suuragala Newcastle isaguna yimaado. Aad baa markaas heshiiskan u dhici karaya baa leeyahay, waa hadallo meel wanaagsan maraya ay la leeyihiin kooxda kubadda cagta Napoli. Ku darso Ollie Watkins, wiilka waa la xiiseynayaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal waa lagu sheegay, weliba xitaa xidigo dhowra ayaa yimid kooxdu. Malaha ninkii Gerrard ahaa Watkins waa iska diri karaya baa leeyahay, waa suuragal. Xidigo dhowra baa markaasi dee ka bixi karaya. Luka Jovic oo kale Arsenal baa markaa xiiseynayso, waa suuragal xidigaha markaasi bixi karaya habeenka ugu dambeeya suuqa ayaa suurtagala. Sidoo kale Diego Costa oo kale saacadaha soo aadan iyadoona wax badan baa kala cadaan karaya kooxda kubadda cagta Gunners. Arsenal ayaa doonaysa Arthur Melo oo kale, Douglas Luiz oo kale. Waxaasoo dhan aan kuu sheegayo biljumla waa wada Arsenal, 2 ilaa 3 mooyaane oo lagu ciriirinaya, inta kale 8 ilaa 7 ka mid ah iyagaa danaynaya. Laga yaabay marka suuq iyagoo gacmo maran haddana inay ka baxaan, laakiin inta aan kuu sheegay Arsenal baa rabta, Arsenal waa daba ordaysa, Arsenal waa taagan, albaab kasta muqalisiin baa u taagan, laakiin haddana wax kasoo dhammaanaya ama kasoo naas cadaanaya ma jirayaan. Haddaba Mundo Deportivo goor dhaweyd waxay qortay war weyn oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona. Waxay leedahay wiilka Aubameyang ayaa markaasi kaga sara maraya marka la eego hardanka lagu jiro ninkii ahaa markaasi Morata. Morata dabcan number 9 bay kooxda raadinaysaa, sidaas daraaddeed Aubameyang ayaa marka culays ku badanaya baa leeyahay. Kadib markii cadaadis Atletico ay keentay, Atletico waxay doorbidaysaa inay siiso Newcastle ama markaas Atletico Madrid ama markaa Spurs, waayo ma doonayaan naadi kale oo markaa kala ciyaarta, inkastoo cilaaqad wanaagsan ka dhexaysa Griezmann ay siiyaan Barcelona marka. Laakiin maamulka way fakarayaan oo maamulka Barcelona oo kale maaha maamulkii Bartomeu, waxay doonaan iska sameynayeen, laakiin maamulkan marka Atletico way fakarayaan naadi toos kula tartamaysa, boos kula tartamaysa, Real kula tartamaysa ma xoojin karaysid. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waxay xooggeeda isugu geyn doontaa Aubameyang. Aubameyang maxaa ka cusub marka? Idaacadda Cadena Ser ee waddankaas Spain caawa goor dhaweyd ee Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Wakiiladu Dembele wax walba inay ku xidhnaan doonaan. Wakiilkiisu waa la hadlay, laakiin Dembele wuxuu sheegay in aysan markaa fududaan doonin January in la baxo, laakiin haddana waan dadaali doonaa. Laakiin Barcelona heshiisku waa kansali doontaa baa leeyahay, laakiin haddii aysan dhicin, Adama Traore keligii waa la markaasi cusboonaysiin karayaa, oo haddii waxaan ka hadlayaa Dembele uu ku adkaysto isagu inuu joogayo, laakiin tribunka bay noqon doontaayo ma ciyaari doono. Marka wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamaya caawa. Marka waa ka waxyaaba badan oo xiiso badan baan idinkugu soo gudbinay oo suuqa ku saabsan. Suuqu waa shidan yahay habeenka ugu dambeeya ilaa saacadaha laga gaarayo, dee waxyaaba badan oo cajiiba daawan doontaan, isla markaana barnaamij ayaa markaa idinkugu soo gudbin doonaa. Nadiga kubadda markaa inta aan gelin Liverpool iyo weliba Diaskoodu oo heshiiskooda la dhameynayo saacadaha soo dhan, barteena Facebooka muuqaalo xiisa badan, wixii deg deg oo dhan ba halkaabaa markaasi muuqaalo kaga helaysaan haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Idinkuna inaad markaa sii share garaysaan muuqaaladeena Facebook waa noo muhiim. Marka linkiga hoose descriptionka iyo weliba kor ayaan kaga tegayaa, aad buu muhiim nagu yahay. Sii share garay, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad umahadsantahay, anaguna waan idinkaga mahad celinaynaa. Marka saxiixada hadda aan idiin sheegay ayaa ugu waaweyn. Aubameyang iyo Morata waa kala Cadan doonaa sheekadiisa. Madrid wax badan oo hadda aadi doono uma badna. United oo kale laacib qadaxa laga yaabaa, sidoo kale City uma badna laacib markaas weeryahan ilaa xilciyaareedka mooyaane. Dabcan waxyaaba badan oo degenaansho baa ka muuqda suuqa. Si share garay, saaxiibadina wadaaga. Salaam.